Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa. Qaybtan waxaan diiradda ku saari doonaa oonu kaga warami doonaa fadeexadii kubadeed ee ka dhacday ciyaartii Copa del Rey ka tirsanayd iyo Real Madrid oo si rasmiya looga reebay Copa del Rey. Sorry, Clasico ma daawan doontaan, laakiin waxay ahayd fadeexad kubadeed marka laga hadlayo ciyaar kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay la ciyaareyso koox heerka labaada. Sidaas daraaddeed waxaa afka ciidda loo daray kooxdii Real Madrid, islamarkaana si fool xun iyagu loo reebaya. Haddaba waxaan eegi doonaa maxaa ka dhalan karaya kulankii ugu horreeyay Arbeloa ee afka ciidda loo daray. Sidoo kale waxaan ka warami doonaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo wixii marka ay kala kulantay kooxda Chelsea iyo guushii aakhirkii Arsenal ay gaartay. Markaa soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal. Koobka qaramada qaaradda Afrika xiise gaara buu leeyahay, isaguna oo uu soconaya. Marka la eego ciyaaro xiisa badan ayaa jiray, laakiin waxaan ku eegi doonaa islamarkaana aan ku hormari doonaa kulankii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Albacete. Kulankan ma ahayn kulan caadi ah. Dabcan wuxuu imanayaa kadib kooxda kubadda cagta Real Madrid markii looga soo adkaaday finalka koobka Superka, markaasoo Sacuudi Arabia ay kula kulmeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Ciyaar walba oo kooxda ay ciyaartana waxay ahayd mid isha lagu haynayay, ha noqoto koox yar iyo koox weyn, maadaama final iyagu ay soo lumiyeen. Sidee bay uga falcelin doonaan? Sideeba markaas ay noqon doonaan kadib Xabi Alonso markii uu ka tegay? Sidoo kale sidee bay kusoo muuqan doonaan macalinkiisa cusub? Mar walba waa su-aalaha la isweydiinaya. Macalinka cusub ee kooxdana fakar noocee buu la imanayaa? Laakiin dhammaan su-aalahaasi jawaab la-aan bay noqdeen marka la eego wixii caawa la arkay. Laakiin fadeexad kubadeed ayaad aragteen kadib markii wareegga 16-ka Real Madrid lagu reebay koobka boqorka, islamarkaana sidaas ay ku macsalaameeyeen. Albacete ayaa iyadu garaacday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Yaabku wuxuu ahaa in marka 42 daqiiqo iyagu gool laga dhaliyay, laakiin haddana 47, 5 daqiiqo, 8 daqiiqo Mastantuono baa 1-1 ka dhigay. Dabcan yaabku wuxuu 82 daqiiqo 2-1 in markaa laga dhigay. Baran xiddig Gonzalo Garcia ayaa 2-2 ka dhigay 91 daqiiqo, laakiin 94 daqiiqo xidigii Bentancur ayaa isagu ugu shubay, islamarkaana ka dhaliyey laba gool Madrid, goolkiisii saddexaad, goolka saddexaad ee ciyaarta iyo goolkiisii labaad ay ciyaartu ahayd. Markaa halkan sheekadu markay marayso, Arbeloa markaad fiiristo ciyaarta cumuuman sida u maamulay ama guud ahaan, waxaad arkaysaa inay ahayd masiibo kubadeed sida kelmadu macno u leedahay. Waayo Real Madrid inay ku horkufto kooxda kubadda cagta Albacete waxay ahayd fadeexad iyada markaasi, sababtoo ah macquul maaha Real Madrid in markaas iyadu koobka ay macsalaamayso adiga oo la ciyaaraya heer labaad naadi ka ciyaarta, yacni heerka koowaad ma aha, mana aha naadi weyn. Markaasi naadi Albacete adoo la ciyaaraya, guuldaradan keliya guuldaro ma dhihi kartid markaa, waayo waxay ahayd reebitaan tartankay macsalaameynayaan, weliba si fool xun marka la eego. Markaad eegtid waa laga yaaba inaad tiraahdid waa dharbaaxo, laakiin dharbaaxo way ka weyn tahay tan. Waxay u baahnaanaysaa magac kale in loo raadiyo, maxaa yeelay kooxdu waxaad aragteen ilaa hadda waa markaa falsafad ama qaab ciyaareed ama shaxay ku ciyaartay nidaamkeedu ma jirin, yacni garasho huwiya kooxdan huwiyadan ama qaabkan bay ku ciyaartaa ma dhihi karta. Marka hawiye ma jirin markaasi. Sidoo kale waxyaabahan jirin waxaa ka mid ah kalsooni. Markaad fiiriso kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo la ciyaareysa koox Albacete oo heerka labaada, second division, waxaad moodaa inay la ciyaareyso kooxda Athletic Bilbao, Athletic Madrid iyo kooxaha kale caadiga. Marka kaanama aad leedahay laba kooxood oo isku awooda waay. Mararka qaarkii Real Madrid aba ka taba daran marka la eego qaabkii ay u ciyaarayeen. Yacni fadeexad bay ahayd, macquulna ma ahayn in qaabkaas iyagu ay u ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba waxaas inay soo bandhigaan. Waayo dhammaantii waxaanu aragnay isla markaana ayna tusinayaan Madrid in tani si fudud aysan ku mari doonin. Waa sax Madrid koobka inuusan micno badan u lahaanin waa dhihi rabtaa, laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid macquul ma aha inay koob weyn ka maqnaato marka la eego. Wax caadiyana ma dhihi kara aniga. Marka Real Madrid habeenadan oo kale wax la aqbali karo ama ay qaadan karayaan cushaaqda iyo jamaahiirta kooxda kubadda cagta Real Madrid marna ma ahayn. Isku soo wada duub, waxaanu daawanay Real Madrid oo liidata, bilaa afkaara, bilaa fikira, bilaa markaa rooxa, koox iyadoo markaa rabta inay wax samayso laakiin aan awoodin iyagu inay markaasi dagaalamaan. Dabcan 10-kii daqiiqo ay ciyaareen kooxda kubadda cagta Real Madrid, 90 daqiiqo ayaad dhihi karaysaa marka laego, laakiin dhalinta waxaad aragteen micno badan ma sameynayso oo 3-2 ay tartanka ku macsalaameynayaan. Markaad fiirisid Madrid, haddaad tiraahda xitaa oo toddoba xidig baa ka maqnaayo, Mbappe baa ka maqnaayo, kan baa ka maqnaa, Vinicius waa ku bilowda, waa ku dhamaystay. Marka Gonzalo Garcia waa uu isagu ku dhamaystay. Sidoo kale Mastantuono, markaad fiirisid Jorge Castro, Valverde, Arda Guler, markaad fiirisid Lunin.
Dean Huijsen, waxaasoo dhanba waa la bedel. Waxaa lagu soo geliyay David Alaba, Eduardo Camavinga, Carvajal, Miguel Angel. Saddexdaas kale waa kooxda koowaad. Marka yaab iyo fadeexad bay ahayd markaasi caawo. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa markaas iyadu 3-2 lugta koowaad ee kooba markaa koobka la yidhaahdo Carabao Cup kusoo jiiday markaasi. Koobkan, koobkii caanaha, waxaa la tilmaamayaa Ben White isagu in gool uu dhaliyay 7 daqiiqo, taasoo Declan Rice caawintiisu isagu lahaa, laakiin Victor Gyokeres ee u labeeyay isla markaana labi waxba ka dhigay bilowgii qeybta dambe. Laakiin Garnacho ayaa gool ka dhaliyey, Zubimendi baa u saddexeeyey, Garnacho ayaana mar kale ka dhaliyey, taasoo ka dhignaanaysa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal 3-2. Ciyaarta labaad waxay ka dhici doontaa Emirates Stadium, laakiin wax dhammaaday ma jiraan. 2-0 hadday ku badiso kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadaa soo bixi doonta. Yani farqi gool hadduu noqdo, waxaa la aadi doonaa rigooro. Marka aad buu u xiisa badnaan doona, waana semifinalka laba lug marka la eego. Mar baa lahaa waa la bedelayaa semifinalka oo qaab kalaa laga dhigayaa, macquulna maaha. Laakiin si kastay ahaataba, kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, nadiga Chelsea waan ula jeedaa, weli waa haystaa markaasi ninkii ahaa Garnacho. Waxaad aragteen in mar kale Cristiano uuna soo xasuusinayo, laakiin weli ma sahlana. De weli ma dhihi kartid wixii Man United uu kaga tegay 100% wax wanaagsan buu sameeyey, laakiin marba la siiriyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa caawa u dhamaatay. Way soo laabteen, wayna markaasi guuleysteen oo guul weyn ayaan dhihi karaynaa qaabkii iyagu ay u ciyaareen. Marka la eego xulka qaranka wadankaasi, wadanka Tunisia, wadanka marka waxaan ula jeedaa wadanka Argentina, ninka u dhashay Garnacho, isaguna weli 100% lama dhihi karo nadigu la qabsaday. Markaan eegno xulka qaranka wadanka Senegal ayaa iska xaadiriyey finalka koobka qaramada qaaradda Afrika kadib markii ay lagdeen xulka qaranka wadanka Masar, kadib markii Salax iyo saaxiibadiisu ciyaar adag ay ku wajaheen. Waxaa la tilmaamayaa ciyaartaas inay kusoo afmeerantay marka gooli waxba. Sadio Mane ayaana goolkaasi u dhaliyey xulka qaranka wadanka Senegal 78 daqiiqa qeybtii dambe dhammaadkeedii. Marka 3 daqiiqa lagu daray, daqiiqado lamid ah, ugu dambeyn wax micnaba markaas uma kordhin, laakiin Mane iyo xulkiisu way mudnaayeen, shaqo qurux badan bay qabteen, wayna dagaalameen. Laakiin waan sugi doonaa ciyaarta kale. Hadda waqtigan aan duubayo ayay soconaysaa, waana extra timekii baa laisla aaday. Marka isku soo wada duub, si kastay haataba xulka qaranka wadanka Masar waxaa iyagu ay ahaayeen ciyaar ay dagaalameen, laakiin haddana marka waxay tilmaameen wiilashan inay ku dadaalayaan inay ku guuleysan doonaan. Waa Senegal, waan sugi doonaa. Marka haddaba kooxda kubadda cagta Real Madrid fadeexadaas ayaa qabsatay ugu dambeyn rasmiyan koobka boqorka wareega 16-ka sanadka 2026-ka. Sorry, Clasico ma arki doontaa. Waxaa keliya annaga ka murugeysana waxa waye Clasico lama daawan doono, Clasico lama daawan doono markaasi. Marka waan sugi doonaa. Aad waasatiisi share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.